Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Quraysh waxay wateen haweenkooda markay Almadiina Almunawara yimaadeen, waxayna degeen buurta Jabalu Cayneyn agteeda oo ku taala bartamaha waadiga dhulkiisu milixda leeyahay, waxayna ka degeen jiinka Waadi Qanaad oo Almadiina Almunawara ka soo horjeeda. Waa kana jiinka Waadi Qanaad, jabalkii Jabalu Cayneenna waa taas gaabanoo halkaas ay uga jeedo. Kana waa Waadi Qanaad oo markay halkaas, kana waxaad u jeedaa halkaas Almadiina Almunawara, oo markay halkaas degan yihiin ciidanka Rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam oo buurta hoosteeda degan, Xayu Shuhadaa, guryaha cadcadda oo aad u jeedo, iyo ciidankan waa isku muuqdaan, waa isku jeedaan oo waa is arkayaan. Gurigan cad oo aad u jeedana waa kliniko buurta hoosteeda ku taalla, kana mid ah meeshay deganayd Quraysh, si aad ku aqooto.